Habeen wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: diyaarad siday gargaar oo maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortegidda fayraska korona soo gaarsiisay magaalada Cadaado. Maamulka gobolka Hiiraan oo digniin u diray ganacsatada gobolkaas. Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay inaysan caddayn cidda eedaysay weriye Gurbiya oo ka mida wariyaasha ka howlgala idaacadda Goobjoog.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka habeen ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Caawa waa habeennimo Salaasa, Arbaca ayaa soo gelaysa, 14-ka bisha afraad, waa bisha toddobaad ee Julaay, sannada 2020-ka. Imikiyaatana warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad gebi ahaanba ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo warramaya waryaheena Beledweyne Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Diyaaraddan ayaa ka soo kicitintay dalka Jabuuti, iyadoo hore usoo martay magaalada Muqdisho, waxayna ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn. Waxaana diyaaradda ay burburtay kadib markii runwayga garoonka ay u bixi waayeen lugaha xilli ay doonaysay inay degtay, sidaasna uu dab kaga kacay qaybta dambe ee diyaaradda, ayadoo sida ay ku burburtay. Waxaana lasoo badbaadiyey saddex ka mid a shaqaalihii diyaaradda saarnaa uu ka mid ahaa duuliyihii diyaaradda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan diyaaraddan ay siday deeq gargaar oo ay dowladda Jabuuti ugu talagashay dadka fatahaadaha ay sameeyeen ee Beledweyn.
Waxaan hor joognaa diyaarad gubanaysa, kuna gubanaysa teeraankii Beledweyn, eraboorkii Beledweyn dhexdiisa. Habkii loo baahnaana laga qaban kari waayo. Diyaaraddaas waxay siday cunno ka timiday Jabuuti. Waxay hormuudu ahayd laba diyaaradood oo ka timiday Jabuuti oo cunno siday, cunnadaas oo u socotay ummadda gobolka Beledweyn kana timiday Jabuuti. Diyaaraddani waxaa loogu talagalay inay socoto muddo 7 cisho ah ay cunnadaas soo daadgurayn lahayd. Nasiib darro, labadii diyaaradood ee wada socday, tii u horraysay markay soo dhacdhacday waxaa dhacay inuu shil ku yimaado. Shilkaasna weli hadda annagoona garanay sababtii ugu wacnayd. Ummaddii oo meeshaas joogtay islamarkaas waxay sheegayaan inuu shaag ka qarxay ama u baxay. Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doonaa sababta shilka keenay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo qayb ka ahaa dadkii ku gurmaday goobta ay diyaaradda ku burburtay oo ahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ku dadaali doonaan sidii ay dabdamis u keeni lahayeen magaalada, maadaama in ka badan hal saac ay diyaaradda gubanaysa islamarkaana la waay wax dabdamisa.
Oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second pilotkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa.
Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay, waa ka xunnaha ma dhahayno. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadanimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Dee deganaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yaree lagu badbaadiyo diyaaradda ah, bahal yaree debdemis ee lagu badbaadiyo in la waayo. Dee waxay ku tusinaysaa dayacaadda ka jirta meesha, dayacaad baa jirta.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa galabtaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre oo socdaalka ay ku welinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, siyaasiyiin taageersan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee dowladda ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa si wadajira ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre uu Dhuusamareeb u tegay furitaanka wejiga labaad ee shirka hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna la filayaa in beritoole uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka furmo shirka, waa wejiga labaad ee shir u dhexeeya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agab loogu talagalay ka hortegidda fayraska corona waxa ay soo gaarsiisay magaalada Cadaado. Agabkan oo loogu talagalay ka hortegidda iyo daryeelidda dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 waxaa wasaaradda caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Midowda Yurub ay soo gaarsiiyeen degmada Cadaado oo ka mid ah meelaha uu saameynta xooggan ku yeeshay fayraska corona. Madasha lagu wareejinayay agabkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa caafimaadka degmada Cadaado, Doctor Cabdi Xasan Cali.
Inaan halkan ka cadayno, insha Allah tacaala, gargaar ama agab naga soo gaaray wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay-ada Midowga Yurub ka tirsan. Waxaa naga soo gaaray oo maaragtay alaabtaas ka mid ah, waxaad ujeedaan oo dhabarkeena ka muuqdo, joodariyaal ilaa 250 gaaraya iyo agab gacmo dhaqashada lagu talagalay, sida alaab lagu farsameeyey gudaha dalka iyo shaambooyinkii ama disinfectantigii loogu talagalay gacmaha in lagu dhaqdo, alaab iyo gloves iyo maskigii loogu talagalay afka in lagu xidho lagu xirto. Agabkaas ayaa naga soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino agabkaas ciddiina soo gaarsiisay oo ah wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha Midowga Yurub hay-ada ka tirsan. Waxaan soo leenahay soo dhowaada, waanan ku mahadsantihiin.
Serviceka iyo adeega.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootooleh, oo isna faahfaahin guud ka bixiyey heerka uu marayo saameynta xanuunka COVID-19, waxa uu xusay in haatan la dareemayo hoosudhac marka loo eego sida uu ku bilowday bilooyin ka hor.
Calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilahay ayaan mahad celinaynaa. Sidaan aan u wada jeedno, halkan waxaa taalla alaab ayna soo gaarsiiyey Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalka intaba ay lug ku leedahay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa in kaga mahad celinaynaa. Waana loo baahnaa alaabtan qayb ka mid ah. Dee dadkuna waa u baahan yahay gargaar iyo in wax loo qabto. Barnaamijkiina COVID-19 kana Cadaado sidii uu ahaa waxaad moodaa inuu ka yara dabacsan yahay, laakiin weli uu jiro. Waa ka dabar go-iyo waxaas wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqi karta, laakiin annaga waxaan xaqiijin karnaa inay dabac jiro, hoos hoos dhac inuu socdaan aan cadday karnaa. Laakiin waxaan hadda aan annaga aan guddoonnay alaabtan oo aan horteena ka muuqata inaan la wareegno ka maamul degmo ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay sheegtay inaysan caddaynin cidda soo eedeysay weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Raayda Cali Ciise ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa kasoo horjeesatay inaysan awood u lahayn qaadida kiiska weriyaha, oo toddobaadkii hore qareenada weriyaha u doodayay ay sameeyeen isku hortaag. Waxa ay maxkamaddu sheegtay in kiiska mar kale dib loo dhiga. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan caddayn cidda soo eedeysay weriyaha, islamarkaana loo baahan yahay xeer ilaalinta inay soo caddeeyaan. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay in xeer ilaalinta habka ay dacwaddu u soo qoreen inaysan waafaqsanayn xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddayn waxa loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye. Dhanka kale, qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada warbaahinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka maxkamadda, laakiin waxa ay dalbadeen in kiiska weriyaha uusan noqon ila meerayso.
Sida aad maqlayseen, garsooraha maanta waxa uu marka hore maxkamadda sheegay inay ogolaatay in dacwadda ay geli karto. Qareennadeennu ay sida wadajirka u qabteen Somali Journalist Syndicate iyo Soma waxay horay u hor istaageen dacwaddaas in aanay maxkamadda gobolka Banaadir xaq u lahayn, awoodna u lahayn inay gasho. Laakiin maxkamaddu qodobka koowaad maanta waxay sheegtay inay geli karto dacwaddaas. Waa hal qodob. Laakiin waxaa war lagu farxaa ah oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedaynta Cabdicasiis Gurbiye ka dhanka inaanay caddayn, inaanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye, yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeeraalinta uu keenay. Marka waxa ay ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwaddu in xeer ilaalintu ay soo caddayso cidda haysata Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego. Waa war aad iyo aad muhiim u ah arrintaas. Sidoo kale waxay sheegtay in qaabka dacwadda ay u soo qoreen xeer ilaalintu aanay waafaqsanayn nidaamka dacwadaha, oo ay markaas salkeedu uu yahay sharci darro uu yahay. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim ah inaan sheegno oo aan soo dhaweynin inaan caddayno. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Garsoorka dalka waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado. Taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin. Dacwaddan magacaaga lagu galay isaga baxo, isaga laabo. Maxkamadduna maanta waa sheegtay in dacwaddu aysan lahayn dhibane. Sideedana dacwaddu sideeda marka gar la galayo laba qayb waa muhiim inay timaado. Cidda loo haysto eedda waa inay timaadaa, cidda dhibka loo geystay ee dacwadda qabtana waa inay timaadaa. Dacwaddan ma leh eedaysa ee maaragta dhibano ma leh. See u socon kartaa dacwad aan dhibano lahayn oo cidda dacwoonaysa aysan meesha joogin? Maxkamadda waa ku faraxsanahay warkeeda. Waxaan rajaynaynaa in go'aano kuwaasoo kale oo saxaafadda iyo madax bannaanida u hiiliya, gaar ahaan garsooruhu wuxuu sheegay qodobka 18aad ee dastuurka oo.
14-kii bishii Abriil ayaa weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjooga looga yeeray saldhigga degmada Hodan, iyadoona la xiray muddo 4 maalin ah kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaaleen cudurka coronavirus, warbixin uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu digniin adag duldhigay ganacsatada gobolkaasi. Bashiir Cabdulle Cusmaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi, ayaa digniin u jeediyey ganacsatada magaalada Beledweyne, asigoo sheegay in ganacsatada qaarkood aysan la shaqayn maamulka.
Hiiraan saa la socotiin waa meesha laga dhoofiyo xoolaha ugu badan gobollada dhex Soomaaliya, waa meesha ugu ganacsiga badan maarata inta badan xoolaha laga dhoofiyo. Gadaalkan dambe waxaa soo baxday ganacsiga in maarata caqabado badan loo keeno, lagu keeno xafiis gaadiidley iyo xafiis ganacsato la furo, oon ognahay waxyaalaha ay ka shaqeeyaan iyo waxyaalaha caqabadda ay ku yihiin. Hal xafiis oo nala shaqeeya ma laha xafiisaha ka furan gobolka Hiiraan. Ganacsatada waxaan leeyahay, qof walba ganacsigiisa xor uu yahay, gobolka rabo Soomaaliya ka aadi karaa, meeshiisa rabaan u dhoofsan karaa xoolihiis. Laakiin waxaa la rabaa magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax caqabad eh in lagu keenin, cidda ku keenaysana gacmahan ka qaban doona. Ganacsatada waxaan uga digaa gacmaha kale oo ma aragtay ku dhex jiro inay iska ilaaliyaan, ayagoo ka fikiraya ganacsigooda iyo danaha maaragtay oo ganacsigooda ay kala yihiin. Shir guud oo hadda ganacsi ahaan aan iskugu yeerna ma laha, laakiin in badan maaragtay si gooni gooni ah aan maaragtay aan la hadalnay gaadiidleyda, waa la hadalnay. Waa jiraan dad wanaagsan oo maaragtay ganacsigooda si toosan u wato, dadka ma sinno. Dad maaragtay dana kale ka shaqeeyana waa jiraan oo dadkaas maaragtay ku dhex milmay, ku dhex jiro. Marka waana ognahay oo maaragtay waana la soconnaa, shaqaana ka qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Inay ka baxi doonaanna maaragtay waa rajaynaa, oo maaragtay dadka hadda oo Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsanoo mar walba shaqooyinka la faro u hogaansamo hadduu Ilaahay.
Guud ahaan warkii habeen oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe Cadaado ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan inahaasi kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.